Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Distance Learning. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa English, fasalkan waa grade 9 ama form 1. Arday, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada cashirkeena. Maanta waxaan weli ku guda jirnaa cutubka saddexaad ama unit 3 or chapter 3 oo ahaa ciwaankiisa smartphone ama mobilada casriga ah. Waxaan hore usoo qaadanay listening and speaking, waxaa kaloon soo qaadanay reading comprehension. Cashirkaana maanta lesson 3 waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, grammar. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan activitygan ka shaqeyno, kadib aan sii gudagalno. Waxaan leeyahay marka for each blank space, for each blank space, yani meel walbo bannaan, in the following passage, passageka soo socda, fill in, ku buuxi, with the best answer, jawaabta ugu ku habboon, ugu fiican, from the two alternatives, labada jawaab ama labada door, yani labada badiilo lagu siiyey, given. The first one has been done for you. The first one has been done for you. Mid ugu horeyso waa lagu sameeyey. Waan ka wada shaqeyn doonaa, kadib waxaan sii gudagali doonaa casharadeenii grammarka ahaa. Ugu horeyn, a woman and her daughter, a woman, naag, and her daughter, iyo gabadheeda, dash killed after dash by a bus which then dash killing the loader. The bus driver and several pedestrians were dash. They were put dash an ambulance and were dash to hospital where they were admitted. The nurses were very tired dash they dash into actions. They gave the dash attention to every problem. One dash nurse was dash. She could dash three or four patients dash. The patient were dash recovered. They were all dash to go home. Marka hore waa dulmaray. Waxaa rabnaa marka in muxuu ahaa jawaabaha waxay ku jiraan bracketka. Tusaale, was iyo were, overloaded iyo overturned, beginning hit iyo having hit, damaged or injured, into or up to, and hurried or rushed. Sidoo kale and saw iyo but, got iyo went, fittest iyo best, muxuu ahaay, individual iyo particular, exciting iyo amazing, attend to or see to, all together or at once, surely or eventually, ordered or allowed. Waxaan rabnaa in aan ereyadaas mid walbo mid ku habboon aan gelino meesha bannaan. Marka waxaa la yidhi marka ugu horeyso, a woman and her daughter. Meesha waxaa laga hadlaya waa laba qof. Marka was ficilkaas waxaa waaye single, marka waxaan qaadanaynaa waa. A woman and her daughter were killed, ayaa ku dhintay, after, kadib, having being hit or having hit by a bus. Waxaan qaadanaynaa sida saxda ah, and a woman and her daughter were killed after being hit, after being hit, kadib marka uu ku dhacay, by a bus, markuu kadib markuu dhuftay ama jugsiiyey a bus, which then, kaasoo kadib haddana overloaded ma noqonayso, waxay noqonaya overturn. Markuu ku dhacay gabadhii iyo hooyadeed ayuu haddana overturned, uu haddana isaga laftarkiisa dhacay oo rogmay.
Overturned, killing, marka uu dhacay oo gadoomayna wuxuu sii dilay the loader, kii markaa waday oo yani darawalka ayuu sii dilay. The bus driver, darawalka baska, and several pedestrians, iyo dad badan, pedestrians dadka waddada iska maraya waa dariiq marayaasha, dadweynaha kale, were injured ayay noqonaysaa. Marka bus driver marka hore waxaana la yidhi after being hit by a bus which, marka uu duqdii maamadii iyo gabadheeda uu dilay, asagana uu overturn, uu gadoomay. Markuu gadoomay kadib, killing, wuxuu dilay the loader, midka rarayay, yani baabuurka rarayay ayuu dilay. The bus driver, darawalka baska, and several pedestrians, iyo dadweyne kale, were injured, ayaa ku dhaawacmay. Marka damage ma dhihi karno. Damage waa waxa shay markuu dhaawac gaaraa la yihahdaa, laakiin qof markuu dhaawac gaaro waxaa waa injured. They were put dash to an ambulance. Dadkii dhaawacmay waxaa la geliyey dhexdeeda waa marka into wa. They were put into, they were put into, waxaa lagu qaaday dhexdeeda ambulance, and were dash to hospital where they were admitted. Waxaana loola orday waa marka rushed, hurried ma noqonayso. Waxaa loola orday to hospital, isbitaalka, where they were admitted, halkaasoo la seexiyey. Waa ereyga admitted macnaheeda waxaa waaye la jiifiyey. The nurses, kalkaaliyaasha, were very tired, aad ayay muxua u daalanayeen. Marka halkan waxaa rabaa inaan fiiro gaar u yeelano. Waxay ku kala duwan yihiin so iyo that. So waxay qaadataa that ayay qaadataa. So iyo but aan rabaa. Marka butna waxay mar walba qaadataa very. Marka waxaa waay xiriiryaasha oo doubleka ah. So ma qaadan karno sababtoo ah halkan waxaa ku jirto very. Marka so waxay qaadataa that ayay qaadataa. Marka veryna waxay qaadataa but. Too sidoo kale ayadana waxay qaadataa to. Marka waxaan rabnaa in marka aan iska ilaalino sida loo isticmaalayo xiriiriyaasha si laba labada u shaqeeya, too iyo to, so iyo that, very iyo but. Marka the nurses, kalkaaliyaasha, were very tired, were very tired, aad ayay u daaleen ama aad ayay u daalanaayeen. But, laakiin, they dash into action, they got into action, they got into action. Ayagoo aada u daalan bay haddana shaqadii ay sii guda galeen. Waa marka they gave, waxay siiyeen, the dash attention, yani waxay siiyeen oo dareenkooda ama ay waqti yani u adeegeen, dareenkooda siiyeen kan ugu wanaagsan, macnaha best to every problem, dhibaato walba oo markaasi dadkaas soo gaartay ayay dareenkoodii ama doorkooda siiyeen oo ay waxay u qabteen. Waa one dash nurse was, mid ka mid ah kalkaaliyaasha ayaa ahayd mid ugu fiicneed. Macnaha one particular ay noqonaysaa marka mid ka mid ah, mid gaar ah. Individual waa shaksi, particular ayaa macnaha kalkaaliyaashu way badnaayeen. One particular, mid ka mid ah kalkaaliyaasha, hal kalkaaliyo gaar ah, was, waxay ahayd, amazing, mid si cajiib ah howsheeda u qabatay. Maaha dadkao dhanna isku mid yihiin. Mid ka mid ah, one particular nurse was, kalkaaliyaasha mid ka mid ah ayaa waxay ahayd amazing, mid cajiib ah oo si wanaagsan u qabatay shaqadeeda. She could, sidee u qabatay marka? Waxay awood u yeelatay, she could dash three or four patients, waxay awood u yeelatay ama isku dayday saddex iyo afar bukaan In ay hal mar u adeegto. Attend to ay noqonaysaa marka. She could attend to, waxay marka u adeegtay oo wax ay u qabatay saddex ilaa afar bukaan, patients, bukaanada waa, at once, hal mar oo qura. Saas ayay marka waxay ku noqotay amazing, cajiib ah. Shaqadeeda waxay ahayd macnaha shaqo cajiib ah. Marka kuwa kale hal qof oo bukaanada ka mid ah u adeegayeen, ayada muxuu ahaa hal mar oo qura bay waxay u adeegeysay oo u tegeysay, mid mid uga tegeysay three or four patients. The patients were marka surely ma ugu dambeyn haddii la dhahaa ereyga eventually wa the patients, bukaanada, were eventually, ayaa ugu dambeyn, recovered, bogsooday wa oo yani dhibkii soo gaaray ka bogsooday. Recover waxaa waaye yani ka bogsooday dhibaatadii soo gaartay. They were, dhammaantood maxaa lagu amray? They were, waxaa loo ogolaaday waay marka amar ma aha. They were allowed. Patients were eventually recovered, yani bukaanada dhammaan wa muxuu ahaa way ka soo kabsa yani ka soo bogsoodeen xanuunkii iyo dhibkii ka soo gaaray shilka. They were all allowed, dhammaanna marka waxaa loo ogolaaday dhammaan to go home, to go home, in ay gurigooda aadaan. Determiners. Cashirkan wuxuu saameyn ku, waxaan rabaa inaad fiiro gaar u yeelataan mar walbo. Cashirkan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa cashirada soo socda. Cashirka labada cashiro soo socota ayuu yani saameyn ku yeelan doonaa. Waxaan rabaa inaad marka hore dhacaysa si fiican u dhegeysataan. Determiners waxaa laga wadaa go'aamiyayaal. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta ereyo English ah oo loo yaqaano determiners oo aad u muhiim ah. Determinerka marka waxaa waaye, waxaa ka mid ah determiners, waxaa ka mid ah articleska ka mid ah, articleska ka mid ah, articles waxaa ka mid ah a, an iyo the. Determinerska sidoo kale waxaa ka mid ah demonstrative pronounska ka mid ah, demonstrative pronoun ayaa ka mid ah, magacyaalka wax lagu faro muuqo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isagana tusaalihiisa haddaan isiiyo this, muxuu ahaa, that oo singular ah, iyo these iyo those oo ayadana plural ah. Determinerska waxaa ka mid ah articles, waxaa ka mid ah demonstrative pronouns waxaa ka mid ah determinerska. Sidoo kale waxaa ka mid ah quantifiers kuwa la yihahdo quantifiers. Quantifiers waxaa tusaale ka mid ah little, a little, few, a few. Maxaa kaloo ka mid ah some iyo etc iyo kuwo kaloo badan waan arki doonaa. Marka cashirkan determinerska wuxuu leeyahay hordhac aan u sheegayaa oo cashirada soo socdana saameyn buu ku yeelan doonaa. Determinerska waa go'aamiyaal, waxaana ka mid ah articleska, demonstrative pronounka iyo waxaa kaloo ka mid ah quantifierska oo hadda aan sheegay ay ka mid yihiin little iyo a few. Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxaa waa: what is a determiner? Haddaan qeexno, qeexitaan qurux badan halkan ku yaalo, determiner is a word, waa erey ereyada English ka mid ah, that comes, oo la hordhigo, before a noun, magac hortiisa. It shows, marka wuxuu muujiyaa, how the noun is used, sida magacaasi loo isticmaalay. Some determiners, qaar ka mid ah determinerska ama go'aamiyaasha, help, waxay naga caawiyaan, to identify, inaan soo saarno, a thing, shay, or an animal, ama xayawaan, or a person, mise qof, the speaker is referring to, oo qofka yani subjectiga uu ula jeedo. Jumladda waxaan dhahnay subject, verb iyo object ayay leedahay. Marka subjectiga mar walba iyo objectiga wuxuu ka kooban yahay noun iyo pronoun. Marka nounkaasi waxaa identify garaynayo, waxaa soo saarayo oo noo sheegayo inuu hal yahay ama inuu midka ugu horreeyo la sheegay yahay determiner.
Determinerskan haddaa waxaan sheegay inay ka mid yihiin articles a, an iyo the, iyo waxaa kaloo ka mid ah naanay demonstrativeka, this, that, this boy, this girl, a book, a pen iyo wixii lamid ah. Marka determinerska muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah example, sida haddaa aan sheegay, this driver, this driver, so ama that man, that man. Marka this iyo that waxay determine garaynayaan qofka laga hadlayo waa driver ama man. This driver markaan dhahaa, darawal kan buu noqonayaa, waa ii dhow yahay, waana hal qof baan ka hadlaya. Marka haddii uu qof iga fog yahayna, tusaale, that man, that man. Marka determinerka wuxuu go'aaminayaa waxa laga hadlaayo, qofka laga hadlaayo, qofka uu yahay, qofka inta joogo miya mise qofka halkaas jooga oo kaa fog, ma hal qof baa mise. Sida haddaa aan sheegnay, determinerska waxaa ka mid ah demonstrativeka, waxaa demonstrativeka ka mid ah. Marka waxay u kala baxaan this iyo that iyo these iyo those. This iyo that waa singular in nature. This kan waa this iyo that, kuwana waa these iyo those. Midaan waa this, midaan way shidan tahay, waa these. Marka waxay go'aaminaysaa marka waxa laga hadlayo, nounka laga hadlayo. A determiner is a word that comes before a noun. It shows how the noun is used in some determiners help to identify the thing, an animal or a person the speaker is referring to, oo ula jeedo speakerka. Sidoo kale wuxuu muujinayaa waxa laga hadlaya inay singular yihiin iyo inay plural yihiin. Sidoo kale waxaa tusaalaha ka mid ah these oranges, lintan, lin macnaha waa way badan tahay. Marka these oranges, those books, buwaagtaasi. Other determiners waxaa ka mid ah, the other determiners are used, determinarada kale ama go'aamayaasha kale waxaa loo isticmaalaa to show, in lagu muujiyo, yani tirada intay la eg tahay, how much or how many we are talking about. Waxa aan ka hadlayno wax intee la eg waay, how much iyo how many. Tusaale, magacyada, magaca mararka qaar haddana sidoo kale waxay u kala baxaa countable iyo uncountable. Taasna hadhow aan sii fiirin doonaa. Some milk haddaan dhahno, waxaa waaye uncountable noun. Enough desks haddaan dhahno, waa countable noun. Magacyada magacyo la tirin karo waaye, magacana waa uncountable, lama tirin karo, unit baa lagu cabiri karaa iyo ama waxaa lagu muujin karaa some. Hadda some milka la dhahay haddii marka midan waxaa magacyada some waxaa loo isticmaalaa magacyada aan la tirin karin, horteeda ayaa la dhigaa oo ay go'aaminaysaa qiyaasta xoogaha caana ah. Laakiin a milk lama dhihi karo, waa qalad. So mar walbo putting the right word in the right place ayaa waxaa saxaya grammarkaaga. Erey walbo adoon muxuu ahay dhigin booskiisa saxda ah, grammarkaaga sax ma noqonayo. Marka determiner walbo wuxuu leeyahay magaca la hordhigayo, ama ha noqdo singular ama ha noqdo plural, ama ha noqdo countable ama ha noqdo uncountable, mid la tirin karo mise mid aan la tirin karin. Some milk haddaan dhahno, waa xoogaha caanaha. Any work, wax un shaqo ah. Enough desks, kuraas ku filan. No, no, none. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale enough desks iyo no one. Marka no halkaasi waa indefinite pronoun. No one waa midna. Activitygan ayaan rabnaa inaad ka soo shaqeysaan cashirkan. Activitygiisa waxaa waaye, cashirkan waxaan si hordhaca u sheegnay determinerska inay ka mid yihiin articleska iyo demonstrative pronoun. Exercisekan layligan waxaa la rabaa in demonstrative pronounkan oo determiner ahaan u taagan inaad isticmaashaan. Use this and that, these iyo those to fill in, saa ku buuxiso, the gaps below, yani meelaha bannaan. Waxaan rajaynayaa cashirkan inaad si fiican u dhegeysataan oo aad ku celcelisaan si muxuu aha sharaxaadda, weliba sharaxaadda hoose si fiican u dhegeyso, tusaalooyinkana si fiican u fiiri. Marka determinerskan this, that ku isticmaal meelaha bannaan. Intaan cashirkan cashirka la mid ah aan kala kulmi doono, asalaamu calaykum.